Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan, oo uu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdisamad Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Gudoowe, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenka gobolka Nugaal, dhammaan intana soo dhoweysay oo dhan iyo shacabka yagaba waa u hambalyanaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan kale oo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay oo aanan isku malayn niman maxaabiista oo haddeer soo baxa. Waan ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayno, insha Allahu bilkariim. Waxaa kaleeto oo aan halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda dowladda Puntland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba.